Madaxda sharafta leh, ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, xildhibaanada, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan qof waliba mansabka iyo awoodda iyo ujeedka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Waxaan rabaa marka hore intaanan kelimadda gelin inaan ka cudur daarano anagoo ku hadlaya afka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee magaceedu hortiina ka muuqdo, cariiriga iyo inuu nagu filnaan waayey hoolkii. Taasna waxay caddayn u tahay ama ay fariin ka tahay in shacabkii Soomaaliyeed ay yihiin maanta isbeddel doon. Waxaa hoolka ka muuqanaysa wixii laga sheekeynayay ee dhibaato ah ee dalka ka jiray iyo sida dadku u dhiiran yihiin una doonayaan isbeddel iyo in noloshooda iyo dowladnimadooda loo hagaajiyo. Waxaan marka ka cudur daaranayaa cariiriga, kuraas la-aanta. Sharaf baad leedihiin dhallinyarada iyo gabdhaha gadaal taagan. Waxaan rajaynayaa in abaalka maanta aad gashateen hawsha socoto inaad ka arki doontaan haddii aan la yidhahdo isbeddelka. Waxaan rabaa inaad nugu dartaan, maadaama aan isu nimi, inaan isdhegaysanno, gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, inaan isdhegaysanno haddii aan la yidhahdo. Waqtiga waa soo koobi doonaa. Intaas baan idinka codsanayaa dulqaadka inaa intaa ku dartaan haddii aan la yidhaahdo. Sida aad la socotaan, 28-dii bishaan aan ku jirno, maalintii Arbacada ahayd, waxaa magaalada Muqdisho shir uga furmay, shirweyne uga furmay madaxda qaar ka mida madaxda Soomaaliyeed oo isugu jiray ra-iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan, madaxweyne hore, madaxweyneyaal maamul goboleed, xildhibaano iyo sidoo kaleeto waxgarad aada u fara badan, wasiiro. Shirkaasu ujeedkiisu wuxuu ahaa in laga wada tashado xaaladda adag ee aadka u culus ee hadda dalku uu ku jiro ama ka taagan, in arrintaa laga arrinsado, laga wada hadlo. Sidii caadadu ahaydna waxaa la galay sanadkii doorashada, waana sanadkii la rabay in wax la isla hagaajiyo oo la wada hadlo oo dadku siday isu raaci karaan ay isu raacaan, dadku isbeddel ay raadiyaan. Shirkaa ujeeddadiisu wuxuu ahaa in la jiheeyo siyaasaddii dalka, doorashadiina sidoo kaleeto la jiheeyo, xalna loo helo arrimaha taagan ee aadka u cakiran ee leh amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto arrimaha kale la xiriira bulshada. Waxaa taa ka sii weyn oo iyadana sidoo kaleeto toosin iyo ka hadal iyo ka wada fadhiisi u baahnayd siyaasaddii dalka oo aan la garan karin maanta meesha ay ku jihaysan tahay iyo waxa salka u ah. Shirka dadkii ka soo qayb galay waxay go'aansadeen tillaabo kastoo ay mustaqbalka qaadi doonaan in ay ku saleeyaan, ama go'aan kastoo ay qaadan doonaan in ay markaan ku saleeyaan. Haddii la yaqaanay madax iska dhaqaaqda oo xilalka iska raadsata iyadoo uun bulshada la tashan, go'aamo iska gaara, statements iska soo saara iyagoon bulshada la tashan, waxay go'aansadeen in ay la tashi bulshada Soomaaliyeed la sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan ognahay duruufta culus iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay gabadha Soomaaliyeed oo aan ka warqabno, iyaguna inooga warbixiyeen, oo midda ugu daran ay tahay halkii guri oo dahabkooda ay ku dhisteen in laga qaato. Waxaa ku xigay sidoo kaleeto culimmada Soomaaliyeed oo aada ogsoon tihiin. Intaana ka gudbin, dumarka Soomaaliyeed waa og tihiin dowladnimada maanta la haysto iyaga ayaa asaas u ahaa. Waxay ahaayeen Markii Carto raggu ay isku rafaadaan, iyagaa kala furi jiray, iyagaa kala xallin jiray, iyagaa marada u bitin jiray. Dadka Soomaaliyeed amaalkaas waa idiin hayaan. Waxaa ku xigay oo madaxdu inta wadatashi la qaadatay culimada Soomaaliyeed ee sharfan ee iyaguna kaalinta aad og tihiin ka qaatay muddadii burburka lagu jiray iyo dowlad dhiskaba. Waxay joogeen maalinkii dowladnimada la dhisayey ee magaalada Carta ayay taagnaayeen, kaalintay ku lahaayeenna diiwaanka ayay ku jirtaa. Sidoo kaleeto madaxdu waxay wadatashi la samaysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta u ah qarankan, ee lafdhabarta u ah dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Madaxdu waxay kaloo la tashi la samaysay oo ay kulamo la yeelatay dhaqanka Soomaaliyeed ee sharfan ee aada og tihiin dowladnimada iyo nidaamka maanta la haysto kaalinta ay ka qaateen, iyagana wadatashi ayay madaxdu la sameeyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.